Horta waa ayaan darro. Meeshii aan dagaalka kaga jiray anoo jooga iyo adigoo ka maqan, haddana inaad sii hanjabto oo tidhaahdo dagaal baan diyaar u ahay, horta waa nasiib darro. Oo waxaan ku leeyahay, Sakiyo, haddaad dagaal diyaar u tahay, meesha aanu joogno kaalay.
Arab baad sheegaysaa yani?
Halkii Yaa?
Arab baad sheegaysaa mise aniga ahaan shakhsinimadayda?
Ama Arab ama Isaaq oo dhan ba inaad idinkaa iskala garanaya, anigu idinkala garan maaye.
Waaye Arab
Gidigiis Habar Jecel matiin hadeer, gidigiis Habar Jecel matiin hadeer.
Inaadan wixii doonaan baa ahaan mid baanan leeyahay, mid baan idiin saxayaa.
Ha yani maya halgamaya u daa, halgamaya u daa ninka hadal.
Horta ha iska dhigina dad kala hadhi jirayoo waxa weeye jifiyara inay keligii dagaalami jirtay. Dhammaantiin idinkoo wada socdaad ii imaan jirteen, anoo jifiyana waa idin qaabili jiray oo intaan idinka xaajo qaadanno waanu hadhowna meesha aad ka timaadeen aad ku noqon jirteen. Marka ha iska dhigina kuwo kala maqnaa oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo kala hadhi jiray oo ninba goonidiisa u duuli jiray. Dhammaantiin waad wada socoteen. Waxaana idinkugu caddaynayaa 18-ka nin ee maxaabiista ee aniga layga hayo, nin Hartiya mooyaane haddii nin kale laga soo helo, ama Siciid Harti ama Maxamuud Harti ama Axmed Harti ama Maxamed Harti, haddii laga helo nin kale oo Mareexaana ama Ogaadeena ama Laylkasaa ama waxa weeye Daaroodka kale Yuusuf iyo Ciise ah, niyow annagaa wada soconna. Haddii kuwa idinkaanu idinka haynee kun iyo dhowrka boqolah laga helo Ciise, Gadabiirsi, Garxeejis, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Madhibaan, waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo Jabuutiyaan, inaad arde waxa weeye taas waxay idin caddaynaysaa dadaan weligood kala hadhin inaad tihiin. Marka haddana ha iska dhigina dad waxa weeye markii hore kala maqnaa. Waad wada socoteen markii horeba, 25-kii bisha waad wada socoteen, intii ka horreysay waad wada socoteen, shalay oo Buqdharkaynna waad wada socoteen. Marka haddaad ceebta iyo waxa weeye jilicsanaanta aad kala badsateen, taasi qayl idiin noqon mayso. Sakiyo, waxaan kaaga baxayaa adiga. Annagu dhaaran mayno, dhihi mayno waxa weeye dagaal waa dagaalamaynaa iyo walaalle, annagu ciyaarta meesha ay ku dhammaanaysaanu garanaynaa. Haddii ay qabiil noqotona waxba qarin mayno walaalle. Ninkii buuraha fuuli jiray ee atoorada yaryar ee sagaarada lagu canshuuri jiray ee geelooda cawska laga daa waxa weeye laga goyn jiray, ee haddii Ilaahay kuu idmahayo kaa uunbay dhibaysaa. Ninkii taba yar baa tabaabaca. Annaguna warkayagu waa cad yahay oo war markay tacshiiraduhu dhacaan ee taageeruhu liico ee laga tallaabsada xaqa iyo nabadda teedkeeda, warma nin loo turan aanay teeda noqotahay. Marka inaad rayaalow, annagu mana hanjabayno. Cid allaale ciddii dagaalka iyaga rabta halkaa ha timaado. Midna waa idinkugu darayaayo.
Hal su'aalaan ku dhex raaciyo, hal su'aalaan ku dhex raaciyo, igana raalli haw.
Ha.
Waxaan rabaa inaan meeg inaga noqonin. Ciise wuu sheegay, anna hadalkayga waad maqlaysa, dagaal baan diyaar u nahay. Maxaad u qarinaysaa inaad tiraa dagaal baan diyaar u nahay?
Laa xawla walaa quwwata. War waaban joogaabaaban kuleeyahay, halkii aan kugu gubay baaban taaganahay. Halkan dagaalkanaad leedahay diyaar baan u ahay, maa timaadi, maad hortayda timaadido? Dagaalkanaad leedahay maxaaba diyaar iyo ma diyaarsantahay keenayaba? Halkii aan kugu gubaaban taaganahay oo Balli Cumar baan taaganahay oo Buqdharkayn baaban taaganahay. Where are you? Dagaalkana halka ka iclaaminaysa muxuu yahay? Maa kalaa dagaalka kaga jirtaa? Waaban joogaa horta, balkaalay, let me see your face. Markaas waxa weeye aynu iswaraysanno. Laakiin haddaad halkan ka tidhaahdo waxa weeye dagaal diyaar ma u tahay, waan soo socdaa, war waa heesihii Fartun Balbalaar weeye. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Halkeed joogtaan? Halkeed joogtaan? Aan isku ballansanay. Aan isku ballan.
Waxaan joogaa Buqdharkayn baan joogaa, Gar Adag baan dul kulaalayaa niyow, halkaasaa layga helaa. Waa aniga sugagayga iyo bi'emadayda iyo waxa weeye taangiyadayda kugu tijaabinayo, waa aniga baabuurta kaa qaadanaya. Where are you? Taasaan leeyahay. Kan yare waxa weeye Ciiseele, waanu kala adkaanaynaa, isdhiibi mayno anigu.
Shakhsiyan aa ugu jawaabi si guud.
Aan dhame maya maya maya, aan dhame inaad laba nin baad ku hadasheen ileen hadalkiisa nin walba inaad si raaca weeye.
Ha, si guud. Ha, yani maya, si guud.
Bas si guud baan u hadlay.
Hay, maya, yani si guud.
Okay. Ninkii labaad ee hadalka kugu labeeyey waxaan leeyahay, adigu horta hadalba kuuma furnayn in adeerkayow.
Personal ka saar.
Ninkii lagaa dili jiray eena Cabdi Bootaan ilaa hadda anuu ii xidhan yahay, sanad buu gacantiina ka maqan yahay. Halkii aad ka soo furan lahaydeen oo aad waxa weeye soo furdaamin lahaydeen, TikTok baad looga ugu samayseen. Marka adoo kii kuugu weynaa gacanta lagu hayo, inaad annaga hanjabaadaada iyo waxaas annaga inaad waxba nooma sheegayso, noomana soo kordhinayso. Haddaad wax isku hayso walaalaha lagaa arko. Awowgaa baanu gacanta ku haynaa, reerihiinnii baa noo afduuban, mushaaraad baanu ku qaadanaa oo dadka aanu hayno dadkooda intaanu la hadlanaanu idhahnaa kun kun dollar soo dira. Maanta malaariya ku dhacday, maanta cagaarshowgii baa ku kacay, maanta waxa weeye laf buu liqay oo dhakhtar baa la geynaya. Markaasay shan kun soo diraan. Dadkaagii baanu sidii Liibiya ka ganacsanaynaa. Markaas nanana leedahay waxa weeye Daaro anigu sheemoyu baanu ku leenahay. Ta guud baanu soo noqonayaa. Farda laysku hayo laysuma wafaanaba.
War idinkoo qaran sheeganaya ninkii idin qaawiyey, idinkoo qabiil sheeganaya, muxuu idinku samayn karaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, idinkaan idin dhiibey. Ii jawaaba dee. Idinkoo dabaabaad iyo BM iyo taangiye iyo waxa weeye efantari wata, ninka idin qaawiyey ee meel cidlaa idin soo istaajiyey, marka ay qabiil noqoto muxuu idinku samayn karaa? Dabcan waad iska garan kartaa. Qabaltu nikaaxuhaa wa zawajuha, fa bilaahi towfiiq. Warar waa halkaasaan kaga baxa, waan idin salaamaya.
Xagaan aynu ka yara saarno. Qabaltu nikaaxa waa dumar, ma garata? Odaygu waa sheekhe oo hoos hoos ka Afka aynu yara wanaajino, siyaasadan ka dhigno.
Wax yar.
Siidaa Ciise.
Suldaana, wax yar. Ninkaa kilabsisan yara gelin marka. Horta ninka hadlay hanta wuxuu ina leeyahay dadkii buuraha la saari jiray ee laga iibin jiray, maxaa la yidhahdaa, cuntada iyo cawska iyo biyaha. Garaadkiisiina wuxuu leeyahay dhulka yaga dadkii qaatayow inta hadheha ku darina. Labadooda keebaa saxan se keebaa qaldan? Keebaa been sheegaya se keebaa run sheegaya? Adeega, horta anigu hadalkaagu wax kasoo qaad ma laha, sababto ay tahay weli taariikhda laguma hayo magaalo ay Habar Jecla leedahay. 30 qarni baynu dagaalamayn oyse soo dhinacnaal. Weli taariikhda laguma hayo magaalo ay Habar Jecla leedahay oo aad 4 casho oo isku xigtay aad fadhiday. Taariikhda laguma hayo. 83-kii Hayaweynaad maalin soo weerartay adigoo Cabdicasiis Cali Barre dubaabadihiisii iyo diyaaradihii Soomaaliyaba lagugu gelbinayo sidii gabadh caroos ah. Hadaday waad gubtay, waa xaqiiq, waa 83-kii. Habar Jeclo maalintaa maalinteedii labaad Buuhoodle soo gubtay. Maanta Buuhoodle waa laba Buuhoodle, waa Buuhoodledii gubatay iyo Buuhoodledii dambe ee gadaal la dhisay. Hada dhegeysa, shalay waxaa timi meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdayey, Buqdharkayn, oo dadkii deganaa ee reer miyiga ahaa aan cid labayso oo ciidana iyo abaabul dagaal iyo masiibo kale midina ka jirin. Garaadadaadii isla shalayba waxay ku calaacalayeen dharbaaxadu markay ku dhacday, annagu qalad baa dhacay, Muusaa ciidamo soo dirayoo in dadka isku dhufta buu rabayo. Dee hadalkoodii waad dhegaysatay iyo siday u hadlayeen iyo mikrofoonku sida uga dhacdhacayay. Horta ninka libin heli jiray waa ninka maanta laga calaacalaya ee laleeyahay dhulka yagii baad qayb haysataa. Hadday raganimo wax taraysana waaba saxoo, nin ragii maalin waa soo duuli karaayo, meel waa waxa weeyaan wax waa ku dhufan karaaba ama waa gubi karaa ama khasaare waa gaadhsiin karaa. Laakiin intee in leeg buu nin jilicsanay sii haysan karaa meel? Haddaan jilicsanahay maanta ma sii fadhiyeen deegaanadaadii oo dhan. Garaadkaagiina afkoo keliya kama calaacaleen, laakiin xaqiiqdu waa waxa soo socda ee tan iminka u a u a u a u aada maaha. Waxaad tidhi nin baanu kaa haynaa baad tidhi, dad hal nin magacii sheegtay. Ma og tahay in 2000 oo nin in ka badan aanu qamandida ugu qaybino jeelashayada, tay doontaba ha noqoto? Maxay yihiin waxaasi? Xildhibaano xasaanad leh oo la doortay baanu kaa haynaa. Haddaba waa xildhibaano, waa kii lahaa hebel baa hooyaday qabay. Maxay yihiin waxaasi? Ma xayawaanba, ma ariba, meela dad ahayn reere kasoo jeedin? Waa noocma? Haddaan ku idhaahdo adigu waxaad leedahay, waxaanu nidhaahnaa waalidko dadkoodii intaan la hadalnay 5000 noo soo diraan, baahidii iyo basaaraddaa kugu sababaysaa. Laakiin anigu qamandi baanu ku karinaa, maxaa leedahay, jeelasha, markaasaanu ku neelaa iska cuna, waxa laale iyo wax laydinka doonayaana ma jirto. Xaqiiqdu waxa weeye waxaynu kala nahay baynu kala nahay. Dhulmaanta shalay markuu calaacalayay ee isagu iscanaananayay, wuxuu tijaar ka dhiganayo aad u canaananayay labada inan ee qaadwalaha daday, labada inan ee qaadwalaha Isaaqu lacagta way bixiyaan, hebel iyo hebel idina qaadkiiba idinkaaba isku haystaba. Adaday, anigana adduunyada meesha ay wax kuu soo maraan ninka maanta xidhan kara, hadda dhegeyso, hadday xawaalo tahay iyo hadday bangi tahay iyo hadday ganacsi kala tahay iyo hadday bariiska aad cunto tahay, ninka maanta xidhan kara ama sunba kuugu dari kara bariiska iyo baastada iyo waxaad cunto ee gacantiisa ku hayaanahay, kuwa doonaba ha noqdo. Telefoonada aad ku hadlaysa aad leedahay helow iyo helow, hebelow iyo hebelow, ninka leh ee kambanigeedii dhex fadhiya baan ahay. Qun yar baan dhegeysan karaa haatan haddaan dagaal u baahana midina dhulka.
Qudaaya meegan waa idin soo dhigay.
Ciisaan ku wareejinayaa, laba erayon baan odhanayaa. Dee horta ninka imika waxba ma dhaantid magaca Ilaahay halgamaayow, waayo adiguna calaacal kalaad ka daba qaadatay. Waar waxaad doontaan isku soo raaca, war haddaad doontaan hartigaaba ka dhigaba, Haddaad doontaa jaamaca siyaadka sheegaysaan ka dhiga. Dagaal diyaar ma utihiin? Anagu diyaar baan u nahay. Xabad diyaar ma utihiin? Xabad baan diyaar u nahay.
Ah, diyaar baan diyaar.
Dee Habar Jeclaan anagu ku wada soconaa dhammaantaya. Iska kaaya celiya, iska kaaya celiya.
Dee waa diyaar. Iska siiyo.
Dee mid ha odhanina, dhegeysta dee horta, dhegeysadii dee horta, dhegeysadii.
Ayaa ku dhegeysanaya.
Anagu odhan mayna haddaad magacaad ula baxdo ula bax. Adduunyadan aabeed wasteed faanaysaa, naga daaya faanka. Magacaad rabtaan ula baxa. Dagaalkaas maca garaadadiinu bannaanka la yimaadaan, garaadadan xitaa beenta wada, annaga salaadiintayda runtay la yimaadeenoo Habar Jeclo waa caddeeyeen baasha ee macaa garaadada runta u sheeg. Waxaad tirahdaan garaadaday oohinta inta iska daysaan, dagaal diyaar baanu nahay dhaha. Sodiga hore buu yidhi dagaalka gala. Maxaad u baqanaysaa markii Habar Jeclo la yidhi dagaalka gala?
Makaa jawaabo?
Way siidaa Ciisana u dhiibahe.
Niyo horta anagu idinka siyaasadsanna. Adduunkana diblomatic iyo siyaasad baa waxa lagu xukumaa. Adduunka wadamada horumara, Maraykan iyo NATO, markay wax laynayaan waxay dhahaan ama waa nala soo weeraray ama nabad baanu ku baaqaynaa ayay dhahaan, danahoodana hoosta ka wataan. Markaa garaadada sheekada idin leeyihiin nabad baan ku dhawaaqaynaa, dee adeer gacal iyo faraha micnuhu maaha faraha laabanayna, waxa weeye caalamkan inaan nabad raadina.
Sii Oo markaa Waana hadda inaa hoos kaasii markaa cid ku diidaysa igu awlisanaysaa wani anigu maanta waa bilaa
Hataa faata sheeko. Dee aw gacal idinku maash way qawanaysaa. Suldaankii wuxuu leeyahay dagaalka gala buu leeyahay, mogtahay? Dagaal qabiil gala.
Waa rabaad hoosteena iska sii.
Ma waxa sheegaya nimanka, ma nimanka war jeclaan sheegaya baashi way qaawin, baashi siyaasad baa lagu daraa, mogta? Waxaa la
Waan isin salaamaya aniga hoos idiin sadigaya.
Wallahi mid kale
Gabagabaynayaa. Annagu horta annagu siyaasadda waan idinka adkaanay, dagaalna waan idinka adkaanay, Allah mustacaan, si kasta waan idinka adkaanay oo caalamkii dhan way ku soo jeedinay oo mataqaan diplomatic warna waan idinla isticmaalnay, military war fightingna waan idinla isticmaalnay. Marka nimay anu si walba idinka adkaanay, si walba waan idin burburinay, military ahaan waan idin burburinay, mental ahaan iyo mataqaanaa siyaasi ahaanna waan idin burburinay, dhaqaale ahaanna waan idin burburinay. Marka nimayahow, anu waxaan odhan lahaa niyow, shooladaasi daaradna way kulushahay, hartigaan ka gabeyn maysaane, nin isdhiiba oo nabad ku dhawaaqan idin dhihi lahaa. Waana ka baxay, waankan waa joogaa, abwaankan ku ixtiraamaya. Ku soco.
Waay, abwaankana waa u dhiibaya. Ciisa ka horeeya, laba eroyn baa ku darsanayaa. Horta muddo 9 biloodaad qabanqaabo wadeen. Horta lacagta waad ka dhamaatay. Anu xogtaan ogay baan idiin sheegayaa. Hub dambe iyo lacag dambe oo lasoo ururinayana way dhammaatay oo dee intii horaaba taagaad ku gelayseen. Hadda annaga way noo bilaamatay. Idinku waa jeeb dilaacdeen, annaga waa markayga jeeb dilaaca. Waxa idinka keenaya calacalkuna wax kale maaha, dhaqaalihii baaba, hub kale baaba, wixii aad hayseen waa baaba. Baasha annaga iminka noo bilow tahay. Weliba Habar Jeclaa u baashiitay. Hadduu Dahabshiil kacayo iyo inay Geella hadduu kacayo iyo hadday baaloo dhan, xitaa dekada idinka wax kaaga soo degaan ma jirto. War annagu xitaa dekada wixii ka soo degayey ayaa wallahi diyaar loo yahay in hub la geliyo, wax walba la geliyo. Runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaan diyaar u nahay dagaalkaa dagaalkiisa. Ma geelaydu soo iibinaysaan? Xaggeed lacag kale keenaysaan? Walaahi bilaahi tallahi, wixiina idinka dhammaaday. Xagge dhaqaalaha kale ka keenaysaan? Wixii yaraay ma reexaan xitaa idiin soo galay intaad kuwaad ku caydeene laydiin soo dawaray. Filinkiina waa laydinla fahmayo, Qaramadii Midoobe aad islahaydeen ku caawiyana waa laydinla fahmayo. Qaramada Midoobay reertu reer weeyadii ma reertu reer maanta oo dhan Qaramada Midoobay mama yeelaysaba. Habar Jeceliya wax istilaya reer waa intaasaa Qaramadii Midoobena la gelinaya. Dagaalkan wuxuu soconayaa 30 sannadood. 30 sannadood diyaar mootiin suma? Wallahi 30 sannadood buu. Haddaad isoo riixdo waa ku riixaya, haddaan ku riixo isoo riix. Waa jugjug meeshaada joog. Maalinta adiga adkaato ilaa Xamar xitaa tan yeeli mayso. Qolooyinkii baraabogaandada ee muxuu ahaa aad keensateen ee baraha bulshaduna dee waa dagaal qabiiloo nina qabiil kama soo hadli karayo. Waa sababtan anugu bannaanka isku keenay. Ku Hawiyo ku odhan karaya waa xaqdarri ma jirto oo waa bannaanka. Kii kula socday ee Balwaan iyo nimankii kula socdayna ma odhan karaanoo reeray bahashay tagtay, waa qaawis. Horta maanta bannaankaa taagan tahay. Anigu runtaa kuu sheegaya, annaguna bannaankaa taagannahay. Waa iskeensii keliyaata. Hadda dhegeyso, maantay bilaabmatay. Hubkii ugu badnaa intii yarayda kugu dhinaydna maanta lagaa qabtay. Inta gaadhiga maanta lagaa qabtay ma taqaanaa?
Wallaahi bilaahi talaa inaad jabtay waxa lagu garanaya maanta gawaarida lagaa qabta intaan soo bandhigo magaca la wadnaxaysaa, waa iyadoon ciidamo kula dagaalamin baa maanta qaniimo lagaa qaada.
Oo maanta dagaal dhaxay baabuurta lagu qabtay, warkaa ma hayne.
Inaa waa hurdaa daba aamusa daba waxa moogid.
Dagaalka meel kale kaga jiraan, isku aag baan
Dagaal muu dhicina hubka war heedhaha dee malaha waxay war maxay war dadka way waalayin.
Israa'iil buu ka hadlayaa.
War hubka yaan hubka qabtay adiga maabaad lahayn miya? Arrin naari laa baabuurta xitaa.
Annagaa qabsanay, idinka maaha, annagaa cadaymooda gacanta ku haynay, annagaa qabsanay, adaanu kaa qabsanay.
Ma idinkaa qabsanay?
Hadalka dhammee, hadalka dhammee.
Dagaalka showkiyaali baa ku geli jirteen.
War dee nafarkii abgaalkaa wuu iska tegay, hubka annagaa qabsanay, adaanu kaa qabsanay, bal dhammee, annagaa cadayntooda halkaa kuu soo saarayne.
Anigu waan idinka baxaya si aydan odhan qolku ku hayaa.
Waaye, Nooga baxa.
Ciisaan u dhiibaya, sugay, ciisaan u dhiibaya, Ciise sida.
Waa niyo inaad erow nimanku deg deg badanaya jilicsana, waxyaabo badan oo la yaab laba adduunyada ku arkaysa. War waad salaamaya marka hore dhammaantiin. Nab Suldaanow, dee hadalka adaa dhameeyey bay, anigu waxaan ku hadlaaba meesha ma taalo. Already nimankaas ama ha faanaan ama ha faardhaqleeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan inay isku af ku hadlaan. Yaani gelinka horena odhan colaad baan doonaynaa, gelinka dambena odayaashooda iyo maxaa la yihahdaa waayeelkoodaba aanay odhan nabad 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 nabad. Labadaasaan isqabanaynin mid yihiin oo wasiiray ku leeyihiin oo xildhibaanay ku leeyihiin oo dowladnimo baa lala doonayaa ee colaad iyo xumaani ma jirto. Haddii nidaamkii hore lagu gebinayo oo intaa ahaa inaan aro imika waxa taale waxa weeye waa la kala adkaanaya, waa beel iyo beel dadeel beel iyo beelna. Walaa waxaan shaqaynayn beesha caalamkaay, walaa waxaan shaqaynayn Qaramada Midoobay baa laga mudaharaadayaa, walaa waxaan shaqaynayn waxaasaana lagu soo riday, walaa waxaan shaqaynayn wixii lagu shaqaysan jiray oo dhan adaday, walaa Muqdisho inta garaad loo diro aanu odhanayn iyo Kenya iyo Nairobi aanu odhanayn dadka xaflada qabta oo 0.5 isku dardaro.
Horta anigu ku daahi maayo.